Madaxweynaha cariga Maraykanka Donald J Trump ayaa waxaa si weyn isha loogu hayaa tillaabooyin waaweyn oo saameyn doona siyaasadda Geeska Afrika oo uu qaadi doono kadib marka uu kasoo farxasho siyaasadda calwisaadka ah ee cakiran ee Midowga Afrika. Waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo la xiriira tillaabooyinka Donald Trump qorshayaashiisa ugu waaweyn ku jira ee wax ka beddelka ugu samaynayo siyaasadda Geeska Afrika, walow tillaabadii ugu horreysay oo dunida oo dhan saamaysay ay soo gaartay, islamarkaana meesha laga saaray mucaawanooyinkii kala duwanaa ee Maraykanku uu siin jiray waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Waxaana si toosa taas ay ugu muuqataa in ay saameyn dhinacyo kala duwana ku yeelatay Geeska Afrika, iyadoo haddana tallaabooyin siyaasadeed oo gaar ah uu qaadayo. Dhinacyo ka mid ah xubnaha ka agdhow madaxweyne Donald Trump oo uu hogaamiyo maalqabeenka Elon Musk ayaa laga maqlay magaca Somaliland, iyaga oo si weyn uga hadlaya qorshaha aqoonsiga Somaliland iyo saameynta uu yeelan karo. Dhinacyadan ayaa la sheegay weli in aysan si toos ah qorshaha ugu darin aqoonsiga Somaliland, balse ay hadda ka doodayaan haddii aqoonsiga Somaliland uu dhinaca marka laga hadlayo Maraykanka wax u soo kordhin karo ama macno gaar ah uu u yeelanayo. Maalqabeenka Elon Musk iyo sidoo kale xubno ka agdhow ayaa la soo warinayaa in si weyn arrintaas ay uga doodayaan, islamarkaana ay ugu arkaan mid saameyn toos ah yeelan karta, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso inay jiraan isbedbeddello kala duwan oo horyaalla iyo qorshayaalay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ku xoojiyaan guud ahaanba tillaabooyinkooda. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddiisu waxa ay dhowaan shaaca ka qaaday in isha ay ku hayso dhaqdhaqaaqyada Geeska Afrika ee ninkan lagu magacaabo Trump iyo sidoo kale dowladdiisa Maraykanka. Waxaana ay sheegtay in si weyn wasaaradda arrimaha dibadda iyo kooxaha dhanka diblomaasiyadda kala taliya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraba ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Geeska Afrika ku wajahan ee Maraykanka. Waxaa jira qorshe ay ka wada shaqaynayaan xubno sarsare oo dhanka ictiraafka iyo arrimaha dibadda kala taliya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ay hogaaminayso maamada qaranka Edna Aadan iyo sidoo kale dhinacyo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda oo lagu daray ganacsato reer Somaliland oo saameyn weyn ku leh siyaasadda, waa saameyn weyn ku leh Maraykanka iyo sidoo kale Yurub, inay ka shaqaynayaan sidii loo kulansiin lahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kalena waxa ay hadda si dhow uga shaqaynayaan in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kale ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ay Maraykanka ku yeeshaan wada hadal toosa, taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambaysa ay ku xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro arrintan waxa uu ku tilmaamay tallaabo weyn oo kor u qaadi doonta xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo mid muujinaysa in si dhaba dhinacyadu marba marka ka dambaysa ay ugaga qayb qaadanayaan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, iyadoo tani ay ka dhigayso in ay caddahay islamarkaana ay lama huraan tahay in si gaara ay dhinacyadan u xoojiyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Marka laga hadlayo dhankaas iyo xukuumadda Donald Trump, waxa uu qaaday ilaa iyo hadda madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump tallaabooyin dhowra oo muujinaya sida ay uga go'an tahay wax ka beddelka siyaasaddii Maraykanka ee ku dhisnayd habadnimada, isku soo dhoweynta dadka, dhaqaale bixinta iyo garab istaagga dowladaha loo arko inay hooseeyaan iyagoo danahooda lacaga looga beddelanayo. Balse Donald Trump ayaa la soo baxay qorshaha in uu la xisaabtamo dowladaha oo dowlad walba oo xukuumaddii isaga ka horreysay ay lacaga ku taageertay uu ka dalbado in gebi ahaanba lacagahaas dib loo soo celiyo, islamarkaana la muujiyo qaabka saamaynta iyo arrimahanba ay tahay mid marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu uga fakari karaan wax kasta oo la xidhiira go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso islamarkaana ay caddaynayso.
In si gaara looga baaraandego, marba marka ka dambaysana dhinacyadu ay u qaataan wax kasta oo la xiriira hadba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo arrimaha gaarka ah ee horyaalla. Maraykanka ayaa waxaa la soo warinayaa xubnaha maalqabeennada ah ee ka agdhow Donald Trump in ay danaynayaan in dhammaanba siyaasadaha kala duwan ee Maraykanku caalamka uu ku wajahayay wax laga bedelo, iyadoo isbeddel toos ah lagu samaynayo dhankaas iyo marka la fiirinayo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Geeska Afrika ayaa ka mid ah meelaha sida weyn Maraykanku uu isha ugu hayo, waxa uuna u arkaa Somaliland inay tahay buqcad istaraatiiji ah oo laga faa'iidaysan karo, islamarkaana si weyna horumar looga samayn karo tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay hadba qaadanayaan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaa isna la gudboon in uu kor u qaado siyaasaddiisa arrimaha dibadda, xiriirka caalamiga iyo arrimaha muhiimka ah ee ay tahay in Maraykanka lagu soo dhawaysto. Sababtoo ah dhinacyadan kala duwan ee Elon Musk iyo kuwa ka agdhow waxay sheegeen Somaliland inay tahay deegaan yar, kooban, dhul istaraatiijiya ku yaala, ka baxay Soomaaliya muddo 40 sano ku dhow ka hor, islamarkaana leh awoodda dowladeed oo keliya ay ka dhiman tahay in aqoonsigooda lagu dhawaaqo. Weliba waxa ay ku ammaaneen horumarka ay ka samaysay dhanka doorashooyinka, dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo iskuwadka bulshada. Waxaana sidoo kale ay si toosa ugu tilmaameen in ay noqon karto goob barta waddamada kale ee Afrika waxa ay tahay dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo sidoo kale in qaab nabadgelyo ah si toosa la isugu tanaasulo. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa in marba marka ka dambaysa ay lama huraan tahay in dhinacyadu ay ka fakaraan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxa ay si gooniya bannaanka u soo dhigaysaa sida siyaasadda Maraykanku ay Geeska Afrika ugu wajahan tahay iyo sida ay tahay in bulsho weynta reer Somaliland oo xukuumaddu ay horkacayso ay uga faa'iidaysato. Waana mid ka mid ah tallaabooyinka iyo qorshayaasha ugu muhiimsana ee sida gaarka ah ay dhinacyadu marba marka ka dambaysa ugu xoojinayaan wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda. Arrintan ayaana waxa ay ka dhigaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa, bannaankana soo dhigaysaa in Maraykanku ay markan ka go'an tahay aqoonsiga Somaliland iyo in ictiraafka uu ku dhawaaqo, si xaaladdaas ay u noqoto mid ay tahay in marba marka ka dambaysa si gooniya ama si gaar ah loo meelmariyo arrimahan. Xukuumadda ayaa sidoo kale loo soo jeediyey inay wax weyn ka qabato qaramaynta ciidamada si ammaanka iyo nabadgelyadu ay noqdaan wax bulshada reer Somaliland ay fagaarayaasha caalamka ula tagaan uguna faanaan. Waana mid ka mid ah ahmiyadda waxyaabaha la siinayo.